Marka laga soo tago bisha Ramadaan, bilaha la soomo oo dhan waxaa ugu fadli badan bisha Muxaram. Markii Ramadaan laga reebo, ilaa Ramadaan waa waajib, waajibna sunno waa ka fadli badan yahi. Markii Ramadaan laga reebo inta kale, bisha Muxarama ugu fadli badan. Oo nabigana sala allahu alayh wasalam saasaa ka sugan: afdalu siyaami bacda Ramadaan shahrullahi almuxaram. Soomka bishaan la soomo laftiisu ma sinna. Soomka bishaan la soomo ma sinna. 10-ka bisha ugu horraysaa bishaan ugu fadli badan. Abu Cuthmaan Annahdi waa nin mukhadram ah. Mukhadram macnaha waqtigii nabigoo nool sala allahu alayh wasalam ayuu islaamay, laakiin nabiga lama kulmin oo magacii saxaabanimada ma qaadan. Abu Cuthmaan Annahdi wuxuu yidhi: kaanuu yucadimuuna halaatha casharaat. Saxaabadu waxay ahaa jireen kuwa weyneeya, si gooniya ugu dadaala 3 tobnaad oo sanadka ka mida, 10 beri iyo 10 beri iyo 10 beri. Maxay kala yihiin saddexdaas tobnaad? Alcashru aluwal min Dilxija, bishii hadda dhammaatay 10-ka ugu horreeya, oo nabigu uu yidhi sala allahu alayh wasalam afdalu ayaami dunya, adduunyada maalmaheeda kuwa ugu fadliga badan uu ku tilmaamay nabigu sala allahu alay wasalam. Waalcashru alakhiiru min Ramadaan, iyo 10-ka Ramadaan ugu dambaysa, leylat lqadriyaa ku jira. Waalcashru aluwal min almuxaram, iyo 10-ka ugu horeysa bisha Muxaram. Haddaba marka bishaan Muxaram 10-ka ugu horreeya ugu sii fadli badan. 10-ka beri laftoodu ma sinna. Soom bishaas la soomo waxaa ugu fadli badan maalinta bishu ay 10 tahay. Yoomkaas waxaa la yidhaha yowmu Caashuuraa, waa maalinta 10aad oo bisha sabtiga soo socotay ku beeganta. Maalintaas nabigu sala allahu calayhi wasalam waa uu soomay, wuxuuna amray in la soomo. Soomkeedu laakiin maraaxil ayuu soo maray. Yoom wuxuu ahaa Yahuudda iyo Nasaarada ay weyneeyaan, Quraysho ayagoo ku dayanaya Yahuud iyo Nasaarada iyay weyneeyeen yoomkii, markaasay soomeen. Nabigu sala allahu calayhi wasalam waagii hore fii bidaayati alwaxyi wuxuu jeclaa ahlulkitaabka inuu waafaquu jeclaa. Nabigu waa soomay sala allahu calayhi wasalam, amarna kuma bixin waqtigaas in la soomo. Markii uu soo hijrooday oo magaalada Maka ka soo hijrooday ee uu yimid magaalada Madiino, Madiino waxaa deganaa Yahuud iyo dad Caraba oo aan aqoon kale lahayna Yuhuuddaas fiirsada. Su'aaluu weydiiyey nabigu sala allahu calayhi wasalam: yoomkaani muxuu yahay? Waxay dhaheen waa maalintii Ilaahay uu guuleeyey Nebiyullaahi Muusa iyo qoomkiisa oo uu ka samata bixiyo, ka badbaadiyey cadowgoodii Fircoon iyo ciidamadiisii xoogga badnaa. Ilaahayna uu halaagay cadowgiisii Fircawn iyo cadowgii in Allah inta alla rumayday oo Fircoon iyo qoomkiisii ah. Waa maalin weyn, saa darteed Nabi Muuse soomay. Ma ahan ayagu inay la yimaadeen. Nabi Muuse soomay asagoo Ilaahay u shukrinaya nicmada uu u galay. Nabigu muxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: anigaa idinka xiga oo u owleysan Nabiyullaahi Muusa, wax sunnadaas nooleeya yaa anaa ugu xaqle. Fa saamahu wa amara bisiyaamihi. Nabigu waa soomay waana amray. Wa amara haddii lagu yidhaahdo waajibay noqotay weeye in la soomo. In la soomo maalintaas waajibay noqotay. Waqtigaasi waa goorma? Waa markii uu nabigu soo hijrooday oo Madiine uu yimid ka gadaalow. Saxaabada dadka waajibku saaran yaho waajib oo waaweynka kaliyuhu ma aysa soomi jirin, ayaguna waa soomi jireen, ilmahana waa ku tarbiyey jireen. Ixda saxaabiyaat waxay leedahay ilmaha inta soomino Markay gaajoodaan oo ooyaan aan suuf yaray ku cayaaraan sii jirnay say u halmaamaan oonka inta laga gaarayo waqtiga afurka. Qofku waa dareemi karaa ilmay inta suuf loo dhiibo ku cayaaro halmaamaya cabitaankii. Qof weyn ma aha, waa qof yarow. Marka ilmaha yaryarna way soomi jireen, ayaguna waa soomi jireen saxaabadu. Marxaladaasay soo martay markii Ilaahay bisha Ramadaan uu farad ka dhigay. Bisha Ramadaan markii Ilaahay farad ka dhigay, waajibnimadii nabigu waa ka tegey sala Allahu alayh wasalam, in ay waajib noqotoon laga tegi karinoo amarkii dadka saaraa oo ahaa ha la soomo, nabigu waa ka tegey sala Allahu alay wasalam. Macnaha waxaa la nasakhay waajibnimadii, wax maxaa soo haray? Sunnanimadeediyaa baaqi noqotay. Nabigu wuxuu ku dadaali jiray sala Allahu alay wasalam maalintaasu inaysan dhaafin. Wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Cabbaas: maa ra'aytu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam yataxaraa siyaama yawmin fadalahu calaa gayrihi ila hada alyawm wa hada ashahr. Ma aanan arkin nabiga sala Allahu alayh wasalam yoom uu maalmaha kale inta ka duway si gooniya ugu dadaalayo soomkiisa, inuusan dhaafin oo ajarkiisa uu soo xasiliyo, marka laga reebo maalintaas Caashuuraa iyo sawmu Ramadaan. Wuxuu soo babardhigay, fiiri, sawmu Ramadaan. Nabigu waa ku dadaali jiray sala Allahu alayh wasalam, dadaal dheeriyuhu ku bixi jiray. Markii aakhira xayaatihi nabigu uu maraayay oo ay soo dhowaatay waqtigii Alla oofsan lahaa, nabigu sala Allahu alay slam waqtigaa dambe wuxuu ku dadaali jiray inuu khilaafo Yahuudda iyo gaaloo dhan. Markaasaa waxaa lagu yidhi: Nabi Allow, maalintan Yahuuddu way soomayaan. Haddii marka Yahuuddi ay soomayaan, Yahuuddiina in la khilaafo la rabo, khilaaf maxaa ah? Soomkii Yahuudda iyo inuusan isu ekaanin soomkii muslimiinta. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam: haddii aan noolaado sanadka soo socda, la asuumanna ataasic, waxaan soomi doonaa maalinta sagaalaad. Muslimiinta intooda badani waxay u fahmeen soomka laba beriyaan ka dhigi doonaaho, maalinta 10aadna sideediiyaan u soomaya, maalinta sagaalaadna waan ku daraya. Innagu laba beriyaan soomaynaa meesha Yahuuddu hal maalin ay ka soomayaan. Nabiguna sala Allahu calayhi wasalam ma gaarin sanadkii soo socday oo Caashuuradii markii uu saas lahaa Caashuuradii ku soo xigtay ma gaarin. Ilaahay baa oofsaday subxaana wa tacaala. Muslimiintu waxay yidhaahdeen marka bishaan Muxaram soomka la soomo maxaa ugu fadli badan? Maalinta Caashuuraa. Waxaa ku soo xiga maalinta Taasuucaa la yidhaah, oo bishu ay 9 ka tahay oo ka horraysa Caashuura, taasaa ku soo xigta. Haddana 10ka beri oo ugu horreeyaa ku soo xiga markii si guud la yidhaah, haddana bishoo dhan waa afar martabo. Marka yoomka 10aadaa ugu fadli badan, sagaalaadkaa ku xiga, 10ka beri intooda kaleoo ka soo hartaa ku xigta, bisha inteeda kalea ku soo xigta.